Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran BT Academy. Kusoo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano casharkeenii labaad ee ahaa barashada programka Twinmotion. Twinmotion wuxuu ka mid yahay programmada renderka lagu sameeyo. Haddii aad u baahan tahay render aad ka sameysid, waa programyada kugu ugu filan ama maxaa la kugu habboon inaad isticmaashid. Casharkeenii ugu hore ama lessonkeeni ugu horeed waxaan qaadanay programka sida loo soo degsan lahaa, programka laptopka uu ku habboon yahay. Sidoo kale waxaan qaadanay programka iyo dhexdiisa ama toolska qaar sida loo isticmaalayo. Waxaan sii wadaynaa toolska qaar oo noo dhiman inaan hor u sii wadno, then naqshad aan SketchUp noogu samaysan tahay inaan qaabkii loo soo gelin lahaa labadaas inaan isku darno insha Allah. Haddii toolsku nagu dheeraadaanna, naqshada qaabka loo soo gelin lahaa video kale aan ka dhigi doonaa. Okay, aan isla soconno programka ayaan ku laabanaa mar labaad. Waxay noo maraysa inta toolskan waa hadda waa isla fahnay qaabka loo soo gelinayo naqshada, waa iska dareedeynaa kuwan. Waxaa isla fahnay sida materialka loo soo geliyo. Okay, waxaan rabnaa marka iyadoo saan ay noo tahay naqshadii inaan dhahno qaybtan, sorry, qaybtan waxaan rabnaa marka inaan baabi'iski inaan sameyno. Kan aan doorane, waxaa leedahay marka toolskan aan sharaynaa. Raise maxay qabataa? Waa markaa soo qaadatid, waxaa leedahay cabirkeeda iyo weynay diameterkeeda. Raisekan marka siday u shaqeynaysaa fiirinayna. Waa kana, hoosa u dhigay, fiiri, kore. Raise waxaa waaye kor u qaad naqshada, koray kuu qaaday mujeedaa. Micnaha cabir oo aa u baahan tahay, cabirka aa u baahan tahay, cabirkii koray kuu qaadaysaa ujeedaa. Sidoo kale qaabkan waa iska bedelaynaa. Waxaa tagtaa landscape kale ama mid cusubna oo soo fur, new scenes, save dhe. Okay, inagoo inta joogno marka kanaa sameynaynaa, kanaa kor u qaadayna marka. Okay, kan soo qaado. Okay, kanaa marka qaybna buuraa ka sameynaynaa, qaybna hoos u dejinaynaa. Okay, asi dooro marka ugu horeyso, then qaybtan markay kuu soo baxdo raise ad riser, waxaa laga wadaa naqshadii qaybtii buurta aad sameynaysa inaad kor u qaadid waa yar naqshadaada. Dhulkii hadda mujeedaa kor uu isku soo qaaday, waa ujeedaa sax, waa ujeedaa sax. Waa kana marka waa ka duwan yahay marka qaybtan iyo qaybtaas way kala duwan yihiin naqshadaada. Qaybtan kor ay u qaadan tahay, qaybtaas hoos. Okay, waxaa rabtaa qaybtii kor u qaaday haddii zaid ay kugu dheeraato inaad hoos u dhigto. Qaybtaana ku dhufana iyadana, waa kana, ilaa uu salxadda hoose inuu ka tago. Waa kana, ujeeda, waa ku tirtiray dhaab. Qaybtan waxaa waaye qaabtii smooth inaad ka dhigtid, qaybtan inaad sintid. Waa kana, iyadana saana u samee. Sidoo kale qaybtan iyadana waxaa waaye noise. Waa kana, iyadana wixii aad samaysay inaad fidisid, qaybna kor u soo qaaqaadid, saas waa marka. Intaas waa muhiim, waa iskaga waa ka tagaynaa. Qaybtan waa maxaa la painter, waxaa waaye shaygan aa soo qaadanaya lacala intaa ka baxshubee cabirkii wixii aa kor u qaadaya hadda aa ujeeday kalarkiisaa ka duwan. Marka kalar ka duwan aa sameynaya. Waa kana, dhagax dhagax waa hadda, waa kana, shayga aa soo qaadatay ku xiran tahay. Marka haddii aa gravel aa u baahan tahay, waa kana, scaleskiisa waa kana. Haddaa rabta gravelka carada zaid u weyneyne, haddaa rabtana waa yaryareyne. Waa kana, haddaa dhagaxa weyn weyn aa ka dhigtan saas. Okay, qaybtan waa qaybta iyadana ay ka mid tahay qaybta loo isticmaalo. Waa kana, haddaa rabta saas. Intaas markaa ka gudubno, inta hadda waxaa isla fahnay qaybta oo sida kor loogu soo qaado, sida hoos loogu dhigo. Waxaa kaloo jirto marka geedihii hal mar naturalkii kuwaan hadda waa kana, intay ku jiraan. Haddaa rabto waa iska bedeli kartaa iyagoo badan. Waa kuwaan iyagoo meel oo kiyaa ka dhigan kartaa. Waa kana, intay ma inta keenso, then soo qaado, inta ku bishubo. Waa kana, waa ujeedaa, waxaan dhan intay ku jiraan. Marka waa kana, ujeedaa sax. Intaana marka qaybtii aa ku samaysanaysid adig marka adi qaybta aa ku samaysanaysid. Okay, waa marka intaas markaa ka gudbo, waxaa jirta marka geedihii sida iyagana qaabka loo isticmaalayo, sida loo soo geli lahaa geedaha iyagana qaab loo soo geliyaa jirto, qaab oo ka duwan. Inaad dhahdid hal mar aa soo qaadatid oo click aa siisid, kana soo qaadatid click aa siiso, saan waa samey kartaa, laakiin Naqshad weyn haddaad samaynaysid oo qaybta gadaal aa u baahan tahay naqshadaada inaad geedo badan hal mar aa ku beertid, qaabkan lama isticmaalayo. Marka waxaa isticmaalaya, waxaa leedahay, waxaa furay marka qaybtan ay ku qoran tahay, qaybta hoose imaw, waxaa ku qoran qaybtan aa furay populate panel mid ay ku qoran tahay. Then waxaa tagaya marka qaybtan ugu horeysa ku dhufo, kadib waxaa kusii dhufataa print. Inta markaa imaato geedihii soo aa keensanaya. Marka waxaa leedahay geedkaa u baahanahay inta kasoo qaad. Waxaa u baahanahay haddii kana hal geed bisa soo qaadanaya, intaa dhiganay. Hada halkan geed bisa ii samaysan, waa kana saan ugu wareejinaa. Ma fahamta? Halkan geed bisa ii wareejin, saan ugu wareejinaa. Okay, marka waxaa u baahanahay kasoo qaad inaa geed kale kasoo daro. Haddii geedkan inta aa ku daro, asina xaggan waa kusii daraa, geedihii xagga wuu igu soo daraa. Okay, kanaa soo qaada, waa ku daray, asina waa kusii daraa khasab. Okay, inta imaa ujeedaa, waa soo qaada, intaa ku daray. Kii hore hore uu sii wadaa. Marka waa soo qaada, intaa ku dareen. Okay, kan waa fahnay. Waxaa kaloo jirta marka mar labaad inaa sameeyaa waa u baahanahay inaa cooskii asina keligiis hal mar waa isticmaali kartaa. Kii haddii aad rabtona waa asi dhanaa hal mar aa kusoo wada darsan kartaa. Dhagax hadda dhagaxa u baahanahay kasoo qaad rockiskan waa isticmaala. Asina waxaa soo qaadanaa meeshii haday aa tegay, qaybtaana ka imaana, dhagaxiyaa soo qaadanaa hal xabo, then waa wareejinaa. Marka intaa maliga wareej dhagax amalaasaan uga dhigtay. Dhagax hadda waa kusoo darsan karaa. Marka hadduu kusoo daro intuu ku badinaa asina sharcigaasaa ku keliya. Marka fahanta? Okay, waa kana marka dhagaxiisaan waaye. Okay, intaas markaa saan u sameyso, geedihii hadda waa kusoo darsan kartaa wixii aa uba baahan tahay, waa kusoo darsan kartaa. Waxaa leedahay geedihii iska yaray, waa kana wixii oo meel oo kaaga soo baxda dhan iska yareynaya. Kadib ii taabo, waxaa leedahay waree saan u weynay, soo weynay, waa kana. Okay, waxaan rabaa marka inaan meeshaan qaybtan hoose aan ka dhigo biyo aan ka dhigo, si oo intaanan naqshadeena aanan bilaabin inaan wixii aan kan hadda ka fahmo. Okay, geedihii hadda saan ugu soo dardarsaday. Waxaa noogu xiga marka qaybtan hadda weli markaasaan dhaho weli geedihii aan ugu yar. Waxaa soo qaadanaa qaybtan amalsan. Okay, waxaa imaanaa marka qaybtan gadaal imaaw, sidii hadday sameey, kor u qaad agdan cabirkeeda weynay, inta dhan kor u soo qaad, waxbaan ka ilaalinoyaa. Okay, markii intaan dhan kor u soo qaado. Okay, waa isla fahnaa hadda. Ii aa taabana, waa kana hadda fiiri naqshadii. Okay, intii hadda waa isla fahnay. Geedihii yaa weli wax yar naga dhadhiman. Waxaan sameynaynaa geedaha ku badinaynaa meesha. Okay, cooskii aa noo soo haray, cooskii aa noo soo haray. Intii ma waxaa leedahay qaybtan kore ima meeshaan, meeshii hadday noo sameynaysa qaybtan oo populate ku qoran. Kadib then markaa click siiso, cooskiyaa soo qaadanaya. Marka halabaa soo qaatay, hadda intaa ku shubaa qaybtan kore asaan u marmarinaa. Okay, kan soo qaado, mar labaad ku dar. Okay, intaas markaa ka gudbo keliya. Sidoo kale waxaa iska ilaalisaa inay naqshadaada geedaha ay ku bataan, haddii kale naqshada dhan culeys noqonaysa. Okay, materialka ku laabanayna, materialkaasina sida loogu soo daraa. Hadda meeshan waxay noo tahay mutreel ama micnaha ama waxay noo tahay teel. Waa bedelaynaa marka, waxaa ka dhigaynaa hadda biyo ama laa ka dhigi rabaa ama water. Waxaa imaana material imaana, kadib waterka waa ugu hooseeya, waterka tag. Waterka markaa tago midaa soo qaadana marka xalab iska soo qaado intaa marka maxaa ujeedaa marka biyihii. Then waa bedeli kartaa, then waa bedeli kartaa, mafahant?
Waa kana marka. Biyaha hoostiisa imaanayda, qaybtan cara inaa ka dhigaa rabaa. Waxaa imaanaa meeshaan ay ku qoran tahay material, kadib waxaa imaanaa ground, sidoo kale natural. Waxaa kasii tagaa marka inta imaa kan kasoo dhig. Okay, saan meeshaan caro waaye hadda kasoo. Marka biyihiisaana loogu soo bedelaa marka meel hoos hoose hoosna biyo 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 camal waaye. Marka intaas markaasaan u samaysid, waxaa kaloo u baahan tahay inaad naqshadii aad wixii haddii waaska u sameynaysid saana loo sameeyaa. Okay, waxaa noo soo haray marka hadda wixii waxaa ka baxnay labadan video, qaabkii programka uu shaqeynayo, sidii wax loogu soo darsanayo, sidii materialka loo bedelayo, intaas waa fahnay. Marka waxaa hadda kusii apply gareehaynaa videogan ama naqshadan casharka soo socdo, qaabkii naqshad loogu keeni lahay SketchUp, loo keeni lahay Twinmotion. Okay, isla socno insha Allah videoga xiga intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.